Dhammaan xildhibaanada iyo culimmada iyo odayaasha iyo hooyooyinka, gabdhaha, dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta badan aad noo soo dhowayseen oo qorraxda noogu taagnaydeen maantay. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Farxad bay noo tahay inaan maanta ku soo gaarno safarkeennii Samawade, caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii carro badan baan soo marnay. Shaqadeennuna waxay ahayd inaan bulshadii la kulanno oo aan is aragno dadkii dadweynihii, maadaama Soomaaliya maanta ay noqotay ururo, dadkiina loo celiyo codkoodii. Waxaan rabnay inaan la kulanno bulshadeennii, inaan is aragno, inaan sheekaysanno, inaan haddii Alla kuu roon yahay la wadaagno maantay Soomaaliya maadaama ay qof iyo cod tahay, inaan nidhaanno: war qof codkiinni baa dib laydinkugu soo celiyee, ururrana waa dhisan yihiine, Tawfiiq inaad codka siisaan, inaad la shaqaysaan, inaad haddii Alla kuu roon yahay noqotaan bulshadii soo saari lahayd. Annaguna haddii Ilaahay qadaro aan idinkuga amaalgudi doonno haddii aan dalka la wareegno, aan ugu aamintaan codkiinna, inaan sida ugu wanaagsan oo ugu sharafta badan dalka u hoggaaminno. Sida ururka magaciisaba ka muuqata, waxaa la yidhaahdaa Ururka Horumarinta iyo Dib Heshiisiinta ee Tawfiiq. Marka horumarin iyo dib heshiisiin intaa haddii waddanku helo, hadda waxa la sugahayaay heerkii la rabay waa la gaaray. Waxa naga maqan maanta waxay tahay nabad oo ugu horraysa. Waxaad og tihiin dalkeenna meelo badanoo ka mid ah in cadow gacanta ku hayo, cadowgaasoo mid shisheeye iyo mid dalka gudihiisa laga abuuray intaba ah, oo inoogu culus tahay nimanka la yidhahdo Khawaarijta ama Al-Shabaab. Ka xishoon mayno kana baqi mayno, waa sheegaynaa magacooda. Nimankaasaa maanta waddanka qayb ka badan badan haysta, dagaal badanna wakhti lagula jiray. Si gaarana hadda culammadeenna ama ururkan Tawfiiq markii hore asaaskiisa uu ku bilowdo dagaalkooda. Haddana waxaan rabnaa inaan sii wadno oo annagoo tabtii ula dagaalamayna inaan dowladnimadii iyo dhaqaalihiina kula dirirno haddii Ilaahay qadaro, aan dowladdii hoggaanka u qabanno. Adinkana waxaan idiin rajaynahayaa inaad harsan doontaan hoos qabow iyo nasiino iyo cabsilaan aad ku nasan doontaan. Reer Dhuusamareeb, aad baan kugu mahad celinaynaa soo dhowayntiinna mar labaad iyo mar saddexaad. Wakhtigoo gaaban iyo qorrax la taagan yahay, wax badan aan is odhan lahayn kama gaarno. Waxaana ku soo dhowaynaynaa wakiilka urur siyaasadeedka Tawfiiq, Cawil Nuur Cali.